Afgoy Baardheere ilaa Qurac Joom ilaa Melheray Dubii dhinaawo ilaa Laangosi Iidan Yare ilaa Buur Eyli iyo Buur Hellid Hindooliyo iyo Hakaba Bisigadi Barari dhul kunul ku abaabulayo tabran haya. Dagaalkii bilowday, dagaalkaas qiyaastii may ka toosan yahay taxdiid mahayn un, laakiin wararkii un aruurini ilaa 10 sano. Dagaalkaas waa 1248 oo milaadidii hijridii dheh, Nabi Maxamed sal alay wasalam 1240 hijridii iyo 1832 oo milaadida. Waa qarnigii 19aad milaadiga ee thuluthii hore way markii dhammaaday. Lama gobay meerihani kormay ii kormari digaayeen ere kormay ii kormari digaayeen karka tifaayeen ku kugdu saarayeen oo koofiye eraayeen kuna kaaw ku saareen oo kamiis eraayeen hanuna kaabta gilaana kuf eraayeen meeli koojo kufoob kunku daba kufaas meeli koojo ku dhimadan kunku arad bahaas kaatim iyo natay kaliif badiyaayen kaadibki markii dhammaada kay rumina noom guraayen meeli kabiiran katiiranka guraayen koogay la geliyey eri. Riwaayad kale may dhikaase meeli kabiiran katiiran kale kaga kaadiyeyna eri wal eri. Markuu lanko garaad yar acraabi iyo jaahil walba ogaynahay waan isku gobaytay hoolo jarahay kaas walma ogayn lan hoogo fikir iyo diinad fiilahay yaa in jawaabi ma eray kud ikira laka ere kaadil alanje una ka raabti beere diidinay ma keerka naamahood ma diidinayna er kelmadi inma diidinayna er kileenka ilaahay iyo kaafaanka halaale kan unun halgamaanay er kan unun harbiyaanay halgan kelimaas iyo sheego isticmaaljan kan unun harbiyaanay er kaadil alanje kufriday kileenka ilaahay nago er una ka raabti beere diidinayna er iyo kadeed yani ka raabta marka jeeda in lanka ma adoosan fidhis lutiskii daar yas dartee lutukiinga saariya ka raable er una ka raabta beere diidinay er arir away keero manuur mugaaw dhalay kaahiyata abtugahay ya koldhow hanaga doone meelun kelmid ka abtuga doone er ana madaxdii Fokada laazim sana silay sheena loogi yaa la qiyaasaa markuu ma eray kaadir alanje kufriday kileenka ilaahay naga er markuu kan caqli dhaamay oo ku fikir dhaamay xagga fahamka diineedna kan aan ku dhawaay lere dagaalkii lan diyaar garoowey dhinacan kale Ibeeriitiina diyaar garooween wala tabartay haayeen inkastoo ed juguin indeertay yani waxyaabahan hataa socdo ay tabnaan wala Afgoy Baar Dheer ilaa Qurac Joom ilaa Melheray Dubii dhinaawo ilaa Laangosi Iidan Yare ilaa Buur Eyli iyo Buur Hellid Hindooliyo iyo Hakaba Bisigadi Barari dhul kunul ku abaabulayo tabran haya antan ilaa Ceelbird ilaa Raayiyeed iyo Rabdhuure yani kolkaa laa ku abaabulahay wala tabran haya dagaal mayga koy caqligan gala walna iska saay labadan reer ilaahay ku obseen ku hirin hubeer kalmeeda hubeer ku soo sede hubeer kun oo notay masalan adblaan digaay hatan oflo qeyb kumid degan oo afka siidka ka hadlaw iyo hubeer kun kale usuna raay yani sagaalka oo haymi albaat iyo oflo digo deemiri deebin inteen dhahay kan musunka war laga musunka erna bimacnaa riiwanka war laga si kasba haato dagaalkaas guuldarrihay yani walka duuli culimmadii Baar Dheere dagaalkaas markuu wal dareemay dad badan may tamaniyayna in dagaalkan kan ee usan galne qabiilko mada furasho la helo kabshul fidaa yaras arabta Nabi Ismaaciil uda markii ugu horreey la ilaahay meesheenay ilaahay ko sheenay kaasarka furdigda wala kii furd in lisheen ilan kaas faday langa er baar er gubito inanka jarna fadaayr in dagaalka jaraman gabar miskitu ma sumay taray afkii bumidow Baar Dheer baraysi guudeetar waa shay amaanahayd oo dadka duulaanka ah abaabulka dadka wada ah afkii bunmidow waa ilidka oo bunknag kafeyga waa ilidka bani aadamka anka suurad badan kaas walaalkaas timaa.
Wadaadkii fokada la qaaday. Bilaan bele.
May lankaas ba suurad gelay lankaas marka ay sheegaa maarag matare afkii bunmidow ana afka ma ingnayana ilidka ma ingnaki.
Bun midow.
Bunmidow midowaanta marka midowaanta oo kulubka may ka jeedo waa tan kafey oo meel raay oo intaa jirto bunkanag Afkii gungida umay taree baarila baraysa guudeed kamiska tumate. Kubacda dagaalkii bilowday, dagaalkaas qiyaastii mayka toosunya taxdiid mahayn un, laakiin wararkii un aruurini ilaa 10 sano. Dagaalkaas waa 1248 oo milaadidii, hijridii dheh, Nabi Maxamed sal alay wasalam 1240 hijridii iyo 1832 oo milaadida. Waa qarnigii 19aad milaadiga ee sulusii hor way markii dhammaaday. Marka qabaa'ilka meelan iska seedeen, dhulkaasoo weerar an seedeen. Waxyaaba markan oo qabaa'ilka Miriflaaga ama guud ahaan yani Digil Mirifle ka dhibooda umay ka mid ahatay nimanka khandaq kii Nabi Maxamed sal slam qordaa kale khandaq qodan, dhufays taranjay iyo qodan, waa dhulka wareeji, derbina ka wareeji. Derbigaas musawir jii lama kun tumi kood walaa ku sawiray wal ijaaba walaa ku dembiyaad. Dhinacaasna webigii buu ogda kan markuun saan diyaareen, khandaqna qodan, isla markaasna derbi ka dhiseen, yoon hal sano diyaar garoowaya.
Ilaa inti laka dareer muuqarsanane.
Muuqarsanay. Taas daraadiye dagaalka oo dhagaajiyo nimankii shahar dadkeena carabti mar hangahayana dagaal ilaa hata Soomaaliya dagaal laka daayo ma ogol. Geegeelka durduriyo way leedo leedan wala hero hero dhaawac dhimasho firato dhag laga shabo may fadayna ya fadan geega, laakiin geega inta la fadhiya bari la fadhiya dhibsaa difaaca ma ka fayd ninka saasa. Markii dambe markii arag nimanka la dhagaajiyo waay shahar isdifaaceen, ciidankii baahday rafaadeen, yani qorshaha xisaabeedka dagaalka cuntada yani walaa laka talagalay, zaminka laka talagalay, zaminka dheerde sayid oo dhamaaday dhulka la duwan dheere gawaawiinga khidda sheente qorshe oo iidan qaab daran iyo gawaawiin sheente may taray dhammaan dagaalkan webigaha ku galaan erte iyo dabaalan unka saas boqolan taqriiban oo dabaadle ciidanka eg hubaysa yama erana kii balambalan hay qobsaday lute widi koran wada lanka widi lanka lute qobsaas lama lan kale oo dadku reer wareedka eh lutaan ha qobsadeen, waa dad geesay la faday qobsadaan. Markun taqriiban 200 qobood webigii sun gudubtay dadkun difaac inta ka wajahan yugda magaalada Baare lanka argay webiga waago ku kooye koofaran socda ayra xagla isbedel ka jar ko laakiin waago ko koofaran bare dagaalka may ku dhiyahay bari ku dhiyahay bara waago bari, waago bari i bara gomon i koofar bari ku dhiyahay. Mana wal diiday qawaaniinka juqraafiyan ma la diiday bara waagu yaad ma erkor mamnuuc waay, bara koofar mamnuuc waay. Mana meel la isticmaalay jihaadka farciga marka la isticmaalo waago iyo koofar la isticmaalay. Marka meelahaas waago bari, koofar bar i bara gumon dagaalka beela ku dhiyahay dhulka caadiga ee la kasaw dhuleydan binaawo kor shiya markun buriga ay duur iyo meel raay burka dhoble iyo meel raay mugdiila jaran dhulkaas la ka dagaalam biyo waraaba muaysa webiga barawan helooyinka faraha badan baa ku waraabaya, laakiin cuntada ka yaraada korta. Markuu nimankii suubeen nimankii beerida ontay difaac jo afjo jabhadan baryaad ka toosanay reed iyo leb magaalada guuji la bilaab reeda minat meel shaqo ku bilaabeen nimankii webiga hati laabsadeen minateedii gubeen reeba dadku uumay markuu filiirba reeda ku kadhiidib bes may kala suubiyanaha meelo qaar kumida derbigii hay isku nuglahaya tegena ibiyeen meel laha ku filan lisa markaa tolka shalbaanay hal maalin leh nimanka waa la dhamaay, waa la badbaadi, wal roorlay noqda. Madaxda inka sarreyd inka horreeyey amiirkii Sheekh Cabdiraxmaan Abaay lahay meelo laka dili intii dad rooro maahayn dadka nuxurka la obsadi oo badbaadi geesu may kumid ahay lan dhalinyarahay dagaalkan ka faylahay eelayhay oo la raay Sheekh mad eedan keero manuur mugaaw la raay lankaas may ka badbaadi la ray lan ehel haayeen oo dabaal kasaay lankaasoo weliba hata daday farcanji bay dhowr ku helo magaashii hata wal in shay waan meelooyinka abtuuna hata maayo lankaasa Ehelahaayeen meeri alankaan badbaaso irtiha kor er isu webiga la gale ilaa yowmina hada. Gooskaas may muxtaramka iyana awlaadiyo gooska Sheekh Maxamed Aadan Keerow eed tir badan. Sheekhan hadda may roogay la wada kasay Sheekh Abubakar Cabdiraxiim, may la raayay Sheekh Abikur Cabdiraxiim Axmed, Sheekh Ibraahim, Sheekh Mad Aadan Keerow Manuur Mugaawli la era. Laakiin sidee ka badbaadi bahi Ilaahay dhaawaca deer meel buur raka meel kada daaway baad badbaadi lankaas horaan bahi lanka hanaga doono mardama jamaacada asaasi doono xalqadan socod oo lanku bilaw doonto waa Sheekh Aadan Keerow Manuur. Nimanka markii meel galeen masaajidkii Allah gubay, dadku isu garaad mahayn, dad eed jaahilan ahay, dadku matan hat baar ka duulay suwaalay marfleeg ahay labadii sabab dad gaale mahayn, yan dad muslim leeyahay. Nimanku culimadu hata baar ka dhamaayeen dad muslim lahay, laakiin may gar lahay cadaaladda ka sugnaay lamada lang muslimka dagaalama kora hoob dagaalamagna in labadiiba ta'wiil fasir iska haysadaan iyo in kooxa ka si kasbaata kooxa ka sugan kuna baadila ka sugan. Marka jamaacadan baar u gardurnaay kaanuu alxaq iyo xaq weedeen, diinga weedeen, in caadan lagu diinta si kaamil ah lanka dhagan fikir weedeen, cilmi diinga weedeen, waana barakadii wal aragay markeena tiyo hata san dhamayn nafsadii ku bacda Baardheere ma diinada hayt ilaa sagaalo ilaa hateet fadli Ilaahay dadaal ulmaha soo bihay isku nagadi mahayn. Markuu dadku isku garaad mahayna laga goobiyay ma eray la eray hani markii oonatay meel la seeday meel sheegay oo nimanka hadla iibiyey taariikhda aan hatakin sheegay 1248 hijrida Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 1832 miilaadiyadii taqriiban waqtigaas ka qiyaasnay waana saasaan dhowta magaaladaas markii oonatay dagaalkaas ka dhigi wayo dhan wal wada gubi suuna sheegay bimaa fiiha masjidka jaamaca wal gubi wala reebay lahayn. May kale riwaayadaha qaar sheegaan masaajidka may gubnee, masaajidka bes ay dhaafeen dheer, laakiin qaar masaajidka hortiis ruuxbiis ka dheeli leer ama dhatiisa ka dheelinaado dheer. War colaad le ha war colaad may bo anta samaantay lagu fiiro feelama anta xumaantay la fiiri ma fayl laga gobay meer yani kormay ii kormari digaayeen ere kormay ii kormari digaayeen karka tifaayeen ku kugdu saarayeen oo koofiye eraayeen kuna kaaw ka saareen oo kamiis eraayeen hanuna kaabta gilaana kuf eraayeen meel koojo kufoob kun kudaba kufaas meel koojo ku dhimadan kun ku arad bahaas kaatin iyana kaliif badiyaayen kaadibki markii dhamaada kay romana noom guraayen meeli kabiiran kasiiran ka guraayen koogay la geliyey. Riwaayad kale meelikaas meeli kabiiran kasiiran kale kaga kaadiyeyna er wal er. Markuu lanko garaad yar acraabi iyo jaahil walba ogaynahay waan isku gabaytay hoolo jarahay kaas walba ogayn lan hooga fikir iyo diinad fiilahay yaa in jawaabi ma eray kud ikira laka ere kaadil alanje una ka raabtay beere diidinay ma keerka naaw ma diidinayna er kelmadi inuu diidinayna er kaleenka Ilaahay oo kaafaanka halaale kan unun halgamaanay er kan unun harbiyaanay halgan kelimadaas iyo isticmaaljan kan unun harbiyaanay er kaadil alanje kufriday kaleenka Ilaahay nago er una ka raabtay beere diidinayna er iyo kadeed yani karaabta marka jeeda in lanka ma adoosan firiday lutiskii daar yasdartee lutukinga saariyo karaable er una karaabta beere diidinay er erir away keero manuur mugaawo dhalay kaahiye ta abtugahay ya kordho hanoo doone meelun kelmid ka abtuga doone er ana madaxdii Fokada laazim sana silay sheena loogi yaa la qiyaasaa.
Wadaadkii fokada la qaaday.
Markuu ma eray kaadil alanje kufriday keleenka Ilaahay nago er markuu kan caqli dhaamay oo ku fikir dhaamay xagga fahamka diineedna kan aan ku dhawaay lere nimankaas ku nagadan 20 sano magaalada Baardheere duur Ilaahay isku nagatay dugaag maayo waa dad degan ah ma jir 20 sano laa ku bilaabo 30 ilaa madi 1930 ilaa ma 20 aad ka dar 50 imasadas.
Afartan.
48 saas 48 taqriiban saaso. Saasoo kale Waxyaabaha iswarsashada mudan marka meelan yaalama taha nimanka isku shaalnagadan lama su'aalada jawaabto indhiman may ataha may sheena nimankan in laka duulo may sheena horta may rabin in ka duulo. Labo, ma in jaban jabsho ma insaafaan xaalad maguna koobna may kumid ahaa qabaa'ilkan iyo saldanaadyo culmadu man aragna dad hudaad iyo diin wado man argaan, laakiin man argayn dad dowladnimo fado kursigu ku gedii fado layn argay ma man aragna may la raayay dad diin wada man aragna diinta hortaba unaba ka dhalanaya arrin. Marka taas daraadiye ciladaas horta xukunkana siisba lan xukunka hobsa lan xukun badan hobsa cibrad badan magaalo dhini kale ma fiiriyo. Tan labaad may baahaytay may la araayay Baar Dheere culimmadii roogdii iyo nafsadiyo dadkun seela fadaay man qanciina la eraha seela fadaay man qanciina dacwada yani.
Maadaama dadku iberey tun dad qabiilo badan reeban ahaayeen, hanka duulayana qabiilo kale reeban ele walaalaha qaada homise iyo yala fadaay.
Wallahi tan saddexaad oo yaabka lama haytay ha zakadii la qaaday ma arganaha zaka ma aragnaha baad in la beedahay leen argayaan badan ilaa tumay iji dabare iyo markii loolo warsaday dadka galgaal yarin shan zakadii shan la arrin meel aan arganayn la baadahay holajo xoog la qaadayan argan. May kale intaas jeera madaxda qabaa'ilka iyo banaadka meel ficil galay ficil ku dhintay nimankaas ficila galay man qaadeen aadaad shay dhaqan shay jiritaan ilaa ka duuli aan argeen. Taas markuu ma sheentay dadkana malaagana malaaga hayan maxaan ka hamayn malaaga maga lan carabe malaaga heer jaahiliga ku hadlay meere lakal mirbaacu fiina wasafaaya wa xukmuka wa nashiid alfudul malaaga meelahay xukun ummad laga elay oona tiidan lahayn. Marka taas daraadii horta iladahaas iyo qiib ku haytay. Marka waxyaabaha nimankan oo yoonan jaban may kumid ahaa qabaa'ilkan oona tii caadooyinsha iyo taqaaliidisha iyo madaxdii iyo xukunjo inta cusubeen oo mana an janjeeran kow oo obsadeen ma leeraay in ma herni markii mulmada roogi ma eri lanki gobyaay yibrow yur heer ya heer inta yaago on dhamaan hata yagaraha soo may yagarko ma la aragay soo natay yaago dhamaaday dadkana yuubhaanka uraayan yalla arga dooneer geedaga yuubta la aragda walaal kusuus laakiin walaa uraygda yuub geed yaaga aan weyn yagar aan yar yuuba aan ur badan leeyahay. Markuun yagoorka mad afshay intii yaar aan gelin yaar ma kasaaso yaar.
Kan dameerada.
Ma koortun tanga inti weerin markii la socdo ada weerweerd koorkiiranta ada koortada ada ku obsadaas in lakii dheega ya musha oo koortada teligela qurqurka lagela markuu muwiiris.
Yaara lare.
Yaar lare markuu odayaalka hooba yaa lare afka lagu yiri ma hadal koran hataa hadal hayan gartay ku hadal laakiin dhowda may baadi yaar la geli ma hadal koran er ma eray yuub dhabka iyo yagoorka mara yagoorka madamad inti yuub dhablanka weel yuub gama wadna weel mana yuub gamay tare inuu yaro udaa toobsan la gudaa gudaa inuu yuub gama may tare. Marka ma eray siyaadana indhina ma eray yabarow hatta yagar iya ya ay eray wala horta ama dheeraa bilowday wadaadkan mabaadiis wadidii bacd jamaacadiis iyo anta dowladdiis iyo fikirka maraflaaga iyo anta Soomaalida guud ahaan qabtay. Marka maraflaag doonatay quraan baradaa culmeen waa la rogeen ilaa had iyo ahludiin culmaan rogeen iyo inay haysadeen. Waxyaaba kale oo sheenay kumid ah dadkii qabaa'ilka badan badaawo isku hayan badaawo naftee iyada waa kibir badanta iyadan kibir badanta. Waxyaaba la sheegay kumid ah odaya gaal ha ku leeday aakhirada suubsay reemeen kooyahan jamaacadan kooy quraan baraday soo natay markuu waa najmi ba mooday far baraday salaadiis tooste iyo gaal jarwaan tuwaale ku wareelay sun oran ahludiin mahayn tabarray goboteen goyto markun lankiya nkooyan may buah Adara an tiriyan ma ereenaa 30 halaad oo dhiirme meel raay baar gabsho ka dhajaro ka siinayra xasuu ku tabaan laambiila aaday langeeda ku leeta langeeda ku leeta laabtis weli ma dhaafaso lutisna ma surmaaso leelatan hatan saadale soo lagdaba bangab leelat oo maadalka jeeda badaawadaas jirtay. May kala jirtay shuukhul qabaa'ilka iyo salaadiinta may ku obseena in dowladda la wareego ku obsadeen. Niman kale sixir iyo mushahwad iyo mujami kahani iyo faaldhowti iyo balaayo oo xunka shaqaysan yana shaqada lagu qabsoo ku obsadeen. May kale ku mid ahay in dhulkunkan ee meel ra'iisaano arko dawaaci hagadeeri dowladda xoog la majarna in xukunka oo tooska shariica islaamka hoggaansamo dadka ma la qabsanayaan. May kale imaarada baar ee nafsadii xeerkii ma sabarna muddo in dacwada waddo la faayo. Waan dardaaranka Imaam Ibrahim Xasan Ibrahim eray weligin dadku muslimku sheego in iska dheedan er iyada nafsadeen walaayar waa la hilmaamaya janagati. Asbaabahaas horta waa asbaabo oonatay toosan hayna ama asbaabaha tooska eh oo meel raay waxyaaba olkaasheena mi haytay baar dheere oonatay meel raay zikada, yani nimanka oo zikada qaado galeen caamiliin adduunyada diran nimanka zikada diidan oo awoodan adeegsaday iyo safarkii Sheekh Ibrahim Xasan Sheekh Abubakar iidan dhiro buulmadka saadii yaa may sheenaya nafsadii arrin oonatay muuji kale yaa iyo sheentay taasoo hakiidii suldaankii gelida Yuusuf Maxamuud Adeer oo ismarkaasina ogolaaday in nimankan laga qaado dagaal oo naxariisan lahayn. Ugu dambaystiina waxyaabaha nimankan jawaab kumid ahatay labada awood manis dhigamaan dad eedanku awood badani dad awood la yahaayaan.